Shirka sanadlaha ee saxaafadda Somaliland iyo xuska maalinta saxaafadda Somaliland ayaa lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay suxufiyiinta ka howlgala gobolada iyo degmooyinka dalkani Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, xubno ka socday xisbiyada mucaaradka ah, marti sharaf aad u tiro badan iyo hay-adaha ay bahwadaagta leeyihiin ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, madaxda sarsare ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA.
Ka SOLJA ahaan, ilaa laga soo bilaabo 2016-kii si xidhiidh aanu qabanaynay. Ujeeddooyinkiisa ugu waaweyn waxa weeyaan in la isku keeno dhammaan warfidiyeennada, mas-uuliyiinta warbaahinta iyo suxufiyiinta ka howlgaba gobollada iyo degmooyinka si wax layskaga weydiiyo arrimaha saxaafadda.
Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto waa guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, waxaanu si qoto dheer uga hadlay caqabaadka kala duwan ee haatan hortaaga saxaafadda Somaliland iyo horumarka ay gaadhay iyo waxyaabaha loo baahan yahay inay haatan saxaafadda Somaliland ay horugu sii socoto. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Xuskii maalinta saxaafadda Somaliland oo ay saxaafadda Somaliland go'aansatay in xaalad ka duwan xaaladda saxaafadda adduunyada ku nool maalin ka duwan ay qabsato, maadaama ay ku jirto duruuf dal aan la aqoonsan u halgamaya inuu aqoonsi helo, duruufo kala duwan ku jira awgeed bay saxaafadda Somaliland runtii go'aansatay in maalin ka duwan maalinta saxaafadda adduunka la qabto runtii la qabto. Saxaafadda Somalilandna sharaf weyn bay u tahay in ay maalin sidan oo kale isugu yimaadaan. Arrinta labaad waxa weeye abaalmarinta Cawke Media Award oo aan ugu talagalnay inaannu ku xusno in ay saxafiyiinta Somaliland aqoontooda ku soo bandhigaan munaasabadda ama tartanka oo aanu qabanno sanad walba 2 bilood ka hor aanu iclaamino, dhammaan suxufiyiinta Somaliland oo dhami ay ka qayb qaataan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, waxaanuu tilmaamay inay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelintu ay garab taagan tahay saxafiyiinta dalkani Somaliland, islamarkaasna diyaar ula tahay wax kastoo ay qaban karaan suxufiyiinta Somaliland. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dowladda cusub ee Somaliland dee inkastoo sanadkiiba ku dhowdahay, waxaa ka go'an inaan saxafi la xidhayaa jirin, laakiin waxa weyaan idinkuna sharciga inta aad leedihiin xaqiinna ha ka gudbina, dowladduna xadgeeda kama soo gudbayso.
Waxaa iyaguna halkaasi ka wada hadlay wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda Somaliland iyo sidoo kale xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo sidoo kale xubno kale, waxaanay dhammaantoodba ku dheeraadeen muhiimadda ay maalintani leedahay iyo sidoo kale sidii loo baahan yahay saxaafadda Somaliland ay u noqoto mid horumarta, islamarkaasina ka dhisan dhinacyada aqoonta. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Wuxuu noqon karaa workshop oo kaleu noqon karaa, shir buu noqon karaa, tour buu noqon karaa. Marka waxaan ugu hambalyaynaya ururka SOLJA in ay hayaan tubtaas, inkastoo resourcekay hayaan uu kooban yahay, haddana kolley hambalyaan leenahay SOLJA iyo saxafiyiinta oo dhanba.
Doorka ay saxaafaddu leedahay kow waxa ka ah inay dadka u waranto, xog dadka siiso, waayo dadku xogta ma wada helaan.
Inay u siiso saaxad haweenku ay kaga qayb qaadan karaan waa lama huraan ama waa wax waaqiciya oo dhici kara haddii saxaafadda loo isticmaalo sidii fiicnayd ee loogu talagalay ama ay ahayd.
Shirkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 cisho ah, islamarkaasina si ballaaran lagu gorfayn doonaa oo lagaga hadli doonaa caqabadaha soo wajaha saxaafadda Somaliland iyo waxyaabaha looga baahan yahay suxufiyiinta dalkani Somaliland, isagoo la filayo in maalinta berri ah uu soo xidhmo shirkani. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.